Casharkan waxaan ku baranaynaa tubdilu salaa bi 14 khasla. Salaadu waxay ku burtaa 14 arrimood. Kow, bilxadath, xadath bay ku burtaa. Xadath waa kaadidii iyo saxaradii, waxaasaa la yidhaahdaa xadath. Wa biwuquuci najaasa, najaaso inay kugu dhacdo, in lam talqa xaalan min gayri xamli, in lam talqa xaalan, isla markiiba haddaad iska tuurin, min gayri xamlin, ayadoo ku saarnayn. Tusaalahaan waxaa loola jeedaa adigoo salaad ku jira ayaa dusha wax lagaa saaray maro, maradaasoo najaaso ah. Isla markiiba haddaad iska tuurin maradaas, salaaddu way kaa buraysaa. Salaadda waxyaabaha kale oo buriya wax ka mid ah wa inkishaafu alcawra, cawradii oo faydmata, in lam tastatir xaalan, isla markiiba haddii aad is asturin, salaad way kaa buraysaa. Wa nudqu, in lagu dhawaaqo, bixarfayni, laba xaraf, aw xarfin, ama xaraf, mufhimin, la fahmayo, weliba xarafkaasoo camdan aa kas u tiri. Waxaa loola jeedaa laba xaraf ama xaraf ee dadku fahmayaan haddaad tiraahdo, weliba kas u tiraahdo, salaad way kaa buraysaa. Waxyaabaha kale ay ku burto waxaa ka mid ah salaadu wa bilmuftiri camdan, waxyaabihii soonka burinayay haddii aad kas u samayso, salaadina way kaa buraysaa. Waxaa ka mid ah cabidii iyo cunistii. Walaklu kathiiran, inaa in badan wax cunto, naasiyan, adoo hilmaansan oo salaada dhexdeeda ku jira, salaad way kaa buraysaa. Aw thalaatha xarakaat, ama saddex dhaqaaq ayaa samaysay, saddexda dhaqaaq oo mutawaaliyaat isku xiga, walow sahwan, sahwi baa ahaadeene, adigoo ilowsan haddaa rabtid samay. Marba haddaa saddex xarakaad samaysay, saddexda xarakaadna ay isku xigaan, wax rukniga u dhexaynin, salaad way kaa buraysaa. Waxaa kaloo salaada ku burtaa walwathbatu alfaaxisha, boodo foolxun, iyo wadarbatu mufrida, iyo garaacis qaab daran. Qofku inuu si qaab daran u boodo, salaadda way ku buraysaa. Haddii qofka si xun loo garaacana, garaacaasu yahay garaac xadka ka baxsan, salaadda way ku buraysaa. Wa ziyaadatu ruknin, rukni in lagu siyaadiyo, ruknigaas oo ficliyin, ficil ah, camdan, weliba kas loo siyaadiyo. Tusaale ahaan salaaddu waxay leedahay rukuuc iyo sujuud bay leedahay. Tusaale ahaan waxaa la timi saddex sujuudood, laba sujuud ayaa lagaa rabay, waxaa la timi saddex sujuudood. Ama hal rukuuc ayaa lagaa rabay, laba jeer intaa rukuucday ayaa sujuuday. Marka sidaas ayaa loola jeedaa. Wataqadumu calaa imaamihi biruknayni ficliyeyn, wataqadumu calaa imaamihi, ama imaamkiisuu kala hormaray, birukniyeyni, laba rukni, ficliyeyni, ficil ah, laba rukni oo ficil ah ayuu wuxuu kala hormaray imaamkiisa. Tusaale ahaan imaamkoo sidaa u taagan ayuu isagu rukuucay, kadibna sujuuday. Imaamku weli waa taagan yahay, salaaddii waa ka buraysaa. Watakhallufu bihimaa, ama wuxuu ka dib maray laba rukni. Imaamku waa rukuucay, waa sujuuday, weli waa taagan yahay isagu, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan ayuu ka dib maray, salaad way ka buraysaa. Waxaa kaloo salaadda ku burtaa wa niyati qadci salaa, salaad inaad niyeysatid inaad ka baxdid, inaad niyeysato inaad salaadda ka baxdo, iyaduna salaadda way ku burtaa. Wa tacliiqu qadcihaa bishayin, ama salaada ka bixitaankeeda ayaa wax ku xirtay shay. Tusaale ahaan waxaa tiri hadduu gaarigu ii yimaado salaadda waa ka baxaaye. Gaarigu hadduu yimaado salaadda way kaa buraysaa. Wataradudu fii qadcihaa, ama waxaa niyadaada kusoo laalaabtay, taradud waa soo noqnoqod, waxaa niyadaada kusoo noqnoqday salaadda ma ka baxdaa ma iska daysaa, ma ka baxdaa ma iska daysaa. Marba haddii waxaa niyadaada kusoo laalaabtaan, salaadda way kaa burtay. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.